Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii adkaanayso xaaladda abaareed ee ka taagan gobollada bariga Somaliland, islamarkaana dadkii deegaanadaasi ay deganaa ay ka soo guureen, islamarkaana ka soo hayaameen oo ay hadda ku sugan yihiin deegaanada u dhexeeya Gabiley iyo Boorama. Waxaana dadka abaartu soo barakicisay taasi u dheer dhaxan aada u daran oo iyagu ay ka deeriyeen xaaladeeda. Haddaba warbixin aan ugu kuurgalano ayaa waxay u dhacday sida tan. Daawadayaal, xilligani waa goor dambe oo habeennimo ah. Waxaanu ku sugannahay deegaankan Xuunshaley oo isagu u dhexeeya deegaanada Dile iyo weliba Kalabaydh, oo aanu u kuurgalanay xaaladda dadka abaaraha gobollada bariga Somaliland ay ka soo kicisay ee iyagu halkani u soo miciin biday. Magaca walaal?
Walaal, waxaa la idhahdaa Maxamed Maxamuud Jirde.
Maxamed, halkeed reerkan uu ka soo hayaamay?
Reerkan waxaan ka soo qaaday Burco iyo Hargeysa dhexdooda.
Waa gartay. Iminka waxaa saaran shayaa dul saaran oo laga huwiyey dhaxanta.
Kuwan dhaxanta ayaan ka huwiyey. Dhaxanta waxaan uga huwiyey waanay baqbaqtiyayaan. Haddaanan dhaxanta ka huwin, dhiiggaa fadhiisanaya, markaa dabeetana way jiifsanayaan, naftu way ka baxaysaa. Markaa kuwaasaan ka saara dhaxanta.
Daawade, haddii aad arki jirtay in qofka markuu dhaxmoodo hul loo geliyo amaba shay looga hubiyo, waxaad arkaysaa geelan oo halkan fadhiya in karbaashadii iyo qobtalkii la dul saaray si looga ilaaliyo dhaxanta dhacasa. Daawadayaal, saad arkaysaan waa dameerihii ay reerku raran jireen, heeryadii laga dhigi jiray ayaa habeennimadiina si dhaxanta looga ilaaliyo ayaa hul looga dhigay. Hooyo, magacaa?
Dhudi.
Waa halkeed hooyo ka soo hayaanteen?
Waxaanu ka soo hayaanay Qoqob, meesha Tuuyo la yidhaha qarkeeda Qoqob. Haye.
Bal xaaladan ka waran haddaad ku jirtaan.
Xaaladda dee maxaanu ka waranaa? Waa Ilaahay uunbaa xaaja u tirsantay hooyo. Waxa iyaguna waa bakti, waxaan cuno waanu kalaanahay.
Bal ka waran dhaxanta, ka waran xaaladda dhaxanta, ka waran.
Dhaxanta dee wanigaa qarqarka ee saa u taagan halkaa, habeenkii riyo weeda hayaan dee waaye.
Aan joogno waa meel bannaana, wax hooyo noo muuqdaana ma jiro. Halkaasa idin hooyaad imika fadhidaan?
Halkaas heeryadaa yara halkaa taal ayaan hoosta ka gallaa. Haddaanu bacyo waxaysana waanu dhisan lay. Dhaxantan maanu annagu arki jirin, ma laha waddanka iyagu dhaxan cayn weeyo dugsi ah. Dabeed dhaxantiiba hoyna sii dishay dad iyo xoolo.
Adeer, magacaa?
Khadar.
Khadar, ma halkan baad seexataa imikaad jiiftay?
Halkaas seexdaa.
Waayahay, bal ka waran dhaxanta iyo dhaxanta siday kugu tahay markaad seexato sideed?
Waa dhaxamoonaya.
Marka habeenkii markaad Maalintaad lootaa.
Maalinta waa loodaa.
Marka maalintii maad seexataa?
May.
Ma seexatid. Cagihiisii waad arkaysaa, cagihiisii noqdeen, dhaxantii cagihii baa ka haysa, soo ma adeero?
Intaasoo dhan way muuqata.
Intaasoo dhami say noqdeen, ha, cagihiisay noqdeen.
Waagaag, Sheekh Cabdalla oo ka mid ah muxuu ahaa ah guddoomiyaha Jamciyadda Raxma Alkhayriya ayaa isagu wuxuu nagu wehelinayaa safarkan aan ugu kuurgelano dadka xaaladda ee ka soo barkacay abaaraha ee gobollada bariga Somaliland ee iyagu soo gaadhay deegaanadan gobollada galbeedka Somaliland. Sheekh Cabdalla, bal ka waran.
Goobtan aan joogna waxa weeye waa goob kolley aad u dhaxan badan, qarqar fara badan ka muuqdo. Waxaanu aad u jeclaanay inaanu dadka dhex tagno oon u soo gudbino ummadda dhaxanta dadkan haysata. Halkan hooy la'aan baa ka jirta, dhaxan adag baa ka jirta, cunto la'aan baa ka jirta, hooy la'aan baa ka jira, wax badan baa ka jira. Waxaad og tihiin in kolley aanu in badan dadka aan ugu dhawaaqno oonu dadka gaadhsiiya oo u gurmada walaaladiinna haddaa la idmaayo guryahala ee dhaxanta adag fadhiya ee banka Wajaale iyo hareerihiisa fadhiya. Waxaa kolley aanu caawa la ceeshnay oonu caawa haddaa la idmaayo la carrownay oonu la degannahay reer aan wax alaali wuxuu halkaa u yaalaa jirin. Ood og tahay hooyadan da'da weyn leh, ood arkaysaan wax alaali wax u muuqda meesha degan jirin, aqal ma dhisna, waxba ma dhisna, bannaan cidla ah bay fadhidaa. Waxaan leeyahay haloo soo gurmado.
Dhibaato badan baa ka muuqata. Waxaan u soconnaa inaan gurmadka muujinno oo lagu qayliyo runtii dadkeenna wanaagsan inay u soo gurmadaan dadkooda. Markaa waxa weeyaan halkan ku tabaalaysan ciyaalka halkaa markaa jooga runtii waa jiilkii runtii waddanka, runtii dadkiisii weeye u soo korayey weeye. Halkaa maanta waxa weeyaan gaajo iyo dhaxan baa ku laynaysa. Waxaan rabnaa markaa waxa weeyaan Jimciyata Raxma Alkhayriya, waxaan rabnaa in si deg dega baaqa marka la sii daayo markaa wax weyn loo ajiibo.
Daawada, halkan imka aan taagannahay waxay hoy u tahay qaar ka mid a dadkay abaaruhu ay soo barakiciyeen, ay ka soo barakiciyeen gobollada bariga Somaliland ee ay dadkii iyo duunyadaba ay saameynta ba'an ku yeesheen. Halkani waxa weeye hoy ka mid a hoy qoysaska ka soo barakacay gobollada abaaraha ee Somaliland ee abaaruhu soo barakiciyeen. Waxaa dhex fadhida hoygaasi oo halkaasi hoy u yahay hooyada imika da'da lagu qiyaasi karo ee 80-ka kor u dhaaftay. Waxay noo sheegtay inaanay hoy lahayn oo halkaasi hoygeedu uu yahay. Waxaana daawada filayaa waqtiga ay daawanayso ee aad inaad adigu ama guri iyo bustayaal iyo sariir aad dugsoon aad ku jirto, iyaguna halkaasi dhaxanta iyo hamadaygu uu ku dilayo. Marka qof kasta oo daawada inuu il naxariis le ku soo eego oo uu dadkaasi ay abaarta baasani ay ku soo dhufatay deegaankoodii ka soo guuray aad u soo waxaad soo tari kartaan aad u soo tartaan. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, deegaanka Xunshaley ee gobolka Gabiley.